Sida curubtiyo ubax urdinaada carfi doonta.
Munaasabadani oo ahayd xuska 1da Luulyo oo ku aasteysan 64 sano guurada xornimada gobolada Koonfureed iyo midowga labada gobol ee Waqooyi iyo Koonfur ayaa lagu qabtay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin iskugu jirta heer federaal, heer dowlad goboleed, xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan qaybahooda kala duwan, taliyaha saldhigga degmada iyo guddoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid, Shibis iyo Hilwaa iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kaaraan, Suldaane Axmed Maxamed iyo Farax Axmed oo ku hadlaysay afka dhalinyarada degmada Kaaraan ayaa waxay ugu hambalyeeyeen dhammaan Soomaalida meel kasta ay joogaan maalinta qiimaha leh ee 1da Luulyo.
Sarreeyow ma nusqaamow, kana saar kana siib aan siday tahay eegne. Dhibaa loo soo mara calanka, dhibaa loo soo maray calanka. Calanka dheeldheel ma ahan. Dhallinyarada dhegaysta warkayga, gabdhaheenna Soomaaliya waa geesiyaal adag. Gure iyo daraawiishi bay soo gundhiinayeen, dahabkooda bay iibiyeen dhagaha ceerinka. Galshiraa inay ku umuleen waa la garanay, inay gogoshi nabadii dhigeen waa la garanay. Taa waxaa cadday kara xaawaday rubadaa gooye. Calanka dheedheel ma ahan. Gabadha gabar uurle ayaa beer falaysay, beertiyaa gumaystihii ku falayay. Markaasay cunugeediyaa la qaadaa, webiga la raaciyey. Nin cadaayi ciilaaya, nin cadaayi ciilaaya, Cali Nuur ha loo sheego, Cabdulaahi Ciisiyo nin cadaayi cunugeediyaa la raaciyey.
Keliya waxaa rabaa inaan dhaho hambalyo, maadaama cawada aan u dabaaldegeena calankeena, aan degmada Kaaraana joogno oo u dabaaldegeena calankeena. Waxaa leeyahay hambalyo. Waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Faarax Cadaani, ayaa hambalyo bogaadeen u diray shacabweynaha Soomaaliyeed.
Hambalyaan leenahay dhammaan shacabka, waa u mahadcelinaya degmada Kaaraan oo ku sugan caawa waan ku damaashaadayo degmada Kaaraan. Waqti rooban waa lagu jiraa, maadaama xafladiisii ay noogu soo gaabtaan baday dhamaystirkeeda iyo xiritaankeeda xildhibaanada wasiirada aan siin doono. Marka waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Cabdiwahaab Cabdi Cumar, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo kheyraadka Soomaaliya, oo soo xiray munaasabadda lagu xusayay 1da Luulyo, ayaa hambalyo bogaadeen u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed maalintan qaran ee qiimaha leh.
Rasuulillah, mar haddii laga ordayo roobka, waxa uu muhiimadana ay tahan iskugu nimid in caawa aan xafladda ku weynayno maalintii xorriyadda. Haddii laga soo sheekeeyey heesihii lasoo dhegaysto, uma maleynayo inuu hadal badan noo harsan yahay. Anoo ka wakiila xildhibaanada saaxiibada ah, xafladdana roobka iyo farxaddana inaan ku soo xirna aan rabno, saasay xafladda noogu xiran tahay. Calansaarkaan u istaagi doona haddii Alla.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.